Dagaalkii shalay tolo ka dhacay magaalada Ceerigaabo, qorshayaashiisa iyo waxyaabaha ka fashilmay, siduu ku bilaabmay iyo dagaalkani siduu ku soo afgo'ay ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonnaa kagana sheekayn doonnaa. Ugu horrayn kusoo dhowow daawashada muuqaalkan oo dhammaystiran.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Maalintii shalay ahayd magaalada Ceerigaabo cabbaaro 10-kii iyo daqiiqada waxaa ka bilaabmay israsaasayn, taasoo booliska magaaladaasi iyo bulshada magaaladuba ay ku baraarugeen hal mar rasaas ka socotay hal jiho, taasoo ahayd mid ay isku ridayaan maleeshiyaad kala ahaa afar nin oo isku dhinaca iyo hal nin oo dhinaca. Islamarkiiba ciidamada boolisku waxay go'aansadeen inay kala dhex galaan maleeshiyaadkaas, balse xaaladdu sidii boolisku moodayey waa ka ballaadhatay oo qayb ka mida maleeshiyaadkii ayaa booliska ku jeestay, waxaanay halkaa ku dhaawaceen laba ka mida ciidankii goobta gaadhay, halka ay meesha ama madashana ku baxday hal gabadhi. Mar keliya ayay bulshada Ceerigaabo si weyn ugu baraarugeen dagaalkan, waxaana dhacay isdhexqaad bulsho. Ciidamada milatariga ayaa soo galay gudaha magaalada. Haddaba sidee buu ku bilaabmay 40 nin iyo halka nin inay israsaaseeyaan? Ninka soo jeeda beesha Muuse Ismaaciil, gaar ahaan jifo aana tirsanaysay, ayaa gudaha u soo galay magaalada, waxaana hadal u badnaa jaafaajiriq uu dhex maray nin ka soo jeeday beesha Warsangeli. Ugu dambayn labadii nin way isbaacsadeen ama isariyadeen, waxaana mid ka midii oo ah kii Warsangeli uu cararay dhanka hoose, kii kalena waa eryaday isagoo ka daba sitay qorigiisii. Ninkii Warsangelina waxa uu la galay rag u muuqday qaar iska sii diyaarsan. Ugu dambayn halkaa waxaa ka bilaabatay israsaasayn u dhaxaysa ninkii uu eryanayey, kii la eryanayey iyo saddexdii nin ee kale oo isku dhinaca, waxaanay kala galeen shantii qof oo afar qof isku dhinac yihiin dhufayso. Markii ay xabaddu bilaabatay, ciidanka booliiska ayaa ku war helay israsaasayntan dhacaysa, waxaanay damceen si deg dega inay u kala gaadhaan maleeshiyaadkaas, waxaanay ka dhaqaajiyeen saldhigii ugu horreeyey ee ku yaallay eeryada xabadda laga riday. Maxaase dhacay? Saddexdii nin ee uu orodka ugu tegey ninka ordaya ayaa waxa ay bilaabeen inay rasaastii u jeediyaan dhanka booliska, waxaanay halkaa ka geysteen khasaare, kaasoo ay u geysteen booliskii doonayay inay dhexdhexaadiyaan. Ugu dambayn waxa ay xabaddu ka dhex tolantay ciidamadii booliska halkaa gaadhay iyo saddexdii nin oo u muuqdayba kuwo iyagu sugayaanuun ka ahaa inay xabadi dhacdo. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa 20 daqiiqo kadib soo farageliyey, waxaanay cagta mariyeen maleeshiyaadkii oo mid kasta waxay soo qabteen tunka, waxaanay ku soo tuureen gawaadhidooda qabaalka. Halka dambe sawaxanka iyo qaylada shacabka qaar ku faraxsanaa in lasoo afjaro raggaas ayaa barbaryaacayay gaadiidka ciidanka, waxaanay soo dubayeen muuqaallo lagu tusayo qabqabashada raggii oo qaarkood galeen guryo. Waxaa ajendahoodi iyo qorshahoodu markaa u muuqday inay doonayaan guryaha dhexdooda inay ka soo toogtaan amase ka laayaan ciidamada booliska, kuwa milatariga iyo dhammaan ciidan kasta oo ka socda qarankan. Taasise waxay fashilantay markii boolisku si adag uga hortageen qorshahoodii ee ay soo qabteen tunka. Intaa kadib waxaa soo baxay baaqyo nabadeed oo lagaga hadlayo arrimaha Ceerigaabo gudaheeda, inkastay ku kalisatay hal dhinac, dhinaca kalese u muuqday ismahadin iyo tooq badani ku jiro oo aan si toosa u waajahaynin xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo waxa ka dhacay, iyagoo isdiidsiinaya inay laqaan xaqiiqda meesha ka dhacday iyo sida ay wax u bilaabmeen. Waxay u muuqdeen kuwo tunka u saaraya wax kastoo dhacay dad gaara iyo ciidanka qaranka, balse ujeedkiiyo hadafku sidaa ma ahayn. Baaqyada nabadeeda waxgaradkiiyo aqoonyahanka geeska kale ayaa ku baaqaya in nabad degdega la qaato. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo kulan yeeshay albaabadu u xidhan yihiin ayaa soo saaray go'aano, waxaanay sheegeen inaanay jirin magaaladan cid laga leeyahay, laakiin ay leeyihiin dadka magaalada ku wada nool, nabaddana la adkaysto. Cidda nabadda diidda amase ka soo horjeedsata ee nabadda lagu kari waayana inay gacan bira ama saada ku qaban doonaan. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo xalay toola hadlay, ayaa isaguna amar ku bixiyey in bandoo la saaro guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in lasoo qabqabto dadkii xaaladan bilaabay. Guddida nabadgelyada laftigeeda ayaa sheegtay inay waajib tahay in lasoo qabqabto ciddii bilowday arrintan. Inkastoo qaarkood ku jiraan gacanta ciidanka, haddana maqanayaasha waxaa ciidamada lagu amray inay si deg deg u 24 saacadood ah ku soo qabtaan. Waxaa la sheegay guud ahaan magaalada Ceerigaabo saaka inay ku waaberiisatay nabad, jawigeeduna ahaa nabad, galabtana si nabada looga casriyeynayo iyadoo laga sii sheekaynayo wixii dhacay. Haddana bulshadu waxay u muuqatay kuwo sii hadalhaya siday wax u dhaceen, iyadoo aan malaha iyo suuraheedu ahayn in Ceerigaabo gudaheeda falal noocana laga agaasimi karo. Haddase Xaaladdu waxay u muuqataa mid jawigii hore jawi ka duwan loo waajihi doono. Maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday natiijadii kama dambaysta ahayd ee doorashada Somaliland, waxaanay sheegtay wambarka ugu sarreeya dalka inuu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, halka ku-xigeenkiisa oo kala sharaana xusbiga Waddani Maxamed Calina uu ku guulaystay ku-xigeenka. Waxa ay sheegeen codadka lagu kala guulaystay iyo muddadii loo qabtay inay ku soo saaraan natiijada. Dhanka kale, waxay sheegtay maxkamadda sare oo uu hogaaminayey guddoomiyaha maxkamadda sare inaan wax dacwada laga keenin doorashadan, sidaana natiijadu ku noqonayso mid ansaxa oo Somaliland isku raacsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha lixaad ee Somaliland iyo kaafaraad ee cod shacab ku yimid iyo kii abid ugu badnaa cod lagu doorto mas-uul, ayaa u muuqda mid isaga lafdigiisu jaam jawi cukan oo bulshada reer Somaliland labeenteeda ayaa ku urureysay maalmihii ugu dambeeyey halka iyo hoyga uu ka degayey magaalada sidii ay wuxuun biirin lahaayeen xukuumaddiisa cusub. Dhanka kale, siyaasiyiin sita siifiya dhaadheer ayaa safaf u taagan guriga musharaxa, waxaanay sheegayaan inay siyaasadda xukuumaddiisa wax weyn ka tari doonaan haddii uu igmado xilalka ku sarreeya dalkan. Inkastoo ololaha Cabdiraxmaan iyo rajada laga qabaa tahay isbeddel, taas micnaheeduna tahay isbeddelku inuu ka iman kara un dad cusub ee aanu ka iman karin ilnimadii shalay tole wembarrada ugu sarreeya dalka fadhiyey, kuwii leylin jiray gugii hore iyo kuwii loolin jiray gugan, labada midna inaan loo baahnayn ee gugu yahay gu cusub. Wakhti hadarkan haddaana loo baahan yahay kaadiriin la jaanqaadi kara gugan cusub. Dhanka kale, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisuba waxay si weyn u waajihi doonaan mas-uuliyad aad u culus, taasoon ahayn tii ay waajihi jireen markii ay hogaamiyaasha ka ahaayeen xusbigii mucaaridka adduunka weynaa ee Waddani, maadaama uu Waddani hadda ka soo gudbay xayndaabkii mucaaridnimada oo uu saldhigay muxaafidnimo, iyaguna aanay iminka u ahayn qayb gaara oo bulshada hoggaan, balse ay yihiin labada mas-uul ee qarankan ugu sarreeya, kuwaas oo laga doonayo sidii dadkan ay u midayn lahaayeen ugana hortegi lahaayeen dhibaatooyinka asaasiga ah iyo kuwa qorshaysan ee la doonayo in loo maleego jamhuuriyaddan Somaliland oo Geeska Afrika ku leh cadow badan, kuwaas oo iniba sii u diidan tahay, qaari ay ku diidan yihiin jiritaankeeda dhanka horumarka, kuwa kalena ay ku diidan yihiinba nolol ahaan amase inay noqoto mandaqad nolole ka jaan qaaday. Cabdiraxmaan iyo mas-uulka ku xigaaba hadda waxa u taalla shaqo adag. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu u fudaydiyo hawsha ay xilkeeda qaadeen. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo inay nabadda wax ku tahay cid kasta waa garanaysaa, balse ciddii garan weydey nabadda waxba ku fali weyda waxaa loo celinayaa 93-dii si ay u soo aragto macaanka nabadda iyo joogitaanka laydha Ceerigaabo iyo ka shaqaysigeeda. Barnaamijku intan ayuu ku idil yahay. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye, halkani waa Duriyo Films.